Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta meel kastood caalamka iyo daafaha caalamka kaga sugantay, dhammaantiin waan idin salaamay. Jamhuuriyadda sare Somaliland, dhammaan shicweynaha waa salaamayaa, yar iyo weyn, madaxda qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin waad salaamantiin. Intaa waxaa ku xigta arrinkii Laascanood ayaan doonayaa inaan isdul taago. Waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed. Horta insha Allahu tacaala waxay kusoo dhammaanaysaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ayaa arrimahaas kusoo dhammaan doonaan. Intaa xigta waxa weeyaan, waxaa meeshii orda kusoo qulqulay niman garaado sheeganaya oo fara badan oo aada u fara badan, laakiinse hadaladooda marka aad dhegaysatid aad aad iyo aad ula yaabisid. Taas hadallada ay ku hadlayaan nimankaa garaadada sheeganaya, ha u dambeeyo garaadka u dambeeyey shalay mise daraad soo galay isaguna magaalada, Garaad Jaamac la yidhaahdo, Garaad Cali, waxa uu ku hadlayo marka aad u fiirsato iyo dadka ku xeeran laftigooga ee la socda ee baaskooladaha sitee afka duuban, arrimahani waxa ay ka turjumayaan dad fara marka la analyse gareeyo, caalamkuna way arkayaan. The people see this, and around the world Somaliland is well known. There is a peace and prosperity, and the people of Somaliland, they live peacefully in their own country for the last 30 years. And there is a government, and they have their own currency, they have their own flag, they have their own passport, they have their own immigration, they have their own traffic, they have their own police, they have their own military, and they have a lot of friends around the world. So, what's happening in Las Anod? Las Anod is a part of region of Somaliland. And we know that, and everybody knows that. And we ourselves, Somalilanders, we know where is the borders. And the world knows exactly where is the border of Somaliland. So where is Las Anod? Las Anod is the border of Somaliland. It's not far away from the border. And we know that there is a lot of issues going on there for the last 4 weeks, maybe I think 5 weeks now. And we see there is the government of Somaliland, they have given the opportunity the people of Las Anod, or those people who call themselves they are from the Las Anod, to come in and to have a debate, a peaceful debate, to discuss with the government of Somaliland and the ministers of Somaliland, mayor of Las Anod and his government is also the governor of Las Anod. That's what I mean. So these people, when they come in to Las Anod and they cross the border, and they all come from Puntland, from Ogaden, from Somalia, and some other regions in Somalia, also from Kenya, I think so. The Somaliland government and the people of Somaliland, the nation of Somaliland, they have given the opportunity to come in and to talk and to debate peacefully. But it looked like those people, they call themselves a mad mullah. I call them mad mullah. They call Gradis, some kind of sub-clans. They call it Dulbahante. Dulbahante, they are peaceful people. They have well negotiation together with the government of Somaliland, and they have a peaceful. And Las Anod was a peaceful. Markaas waxa kale oo oon doonayaa inaan maanta aan isdul taago arrinka Laascanood. Arrintu ka weyn garaado. Garaadada waxaa la socday dad fara badan oo haybtooda aan la garanayn, qaar af ku xidhan yihiin, qaar in u xidhan yihiin, qaar qoryasita, qaar ku labisan labis oo aan la garanayn waxay haybtooda yihiin. Marka arrimahan waxay ka turjumayaan the terrorists They are coming in and they are cross the border of Somaliland. In ay soo tallaabeen nimanka argagixisada ahaa ayay muujinaysaa. Niman u socda nabad iyo peaceful negotiation maaha. They are not the peaceful negotiation people, absolutely not. Dadku hadday peaceful negotiation ay u socdaan iyo nabadayn iyo garaado ka shaqeynaya nabadda iyo wanaagga, qoryo iyo hub lamay soo galeen magaalada. Waxaase aan aad iyo aada uga xumahay, dowladda Somaliland aad bay ugu fududaysay, dulqaad fara badan bay muujisay. Intaa in ka badan in la muujiyo waa qalad, laanna waxa weeyaan waa in la kala noqdaa shacab iyo dowlad. Absolutely, waa in la kala noqdaa oo dadka iyo shacibka iyo dowladdu waa inay kala socnaadaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, dalkan 30 sano ayay nabad ku nooleen. For the last 30 years, Somaliland, they've been living as a peaceful country. It was as a peaceful, peaceful country. So we don't need a civil war. We don't need a war. We need a peace. So Somaliland waa in ay arrimahan socdee Laascaan ka socdaa waa inay wax ka qabato, waa sida ugu dhasaha badan. Inay sugto waa qalad. Maxaa la sugaa? Yaa la sugaya? Dadka waxaan ku hadlaya waa kan garaadada waxaan ku hadlaya, miyaa la sugaya? Garaadada waxaa ku hadlaya miyaa la sugaya? Caytamaya, ka shaqaynaya burbur.
Dheeraan doonaa haddayan reer Sheekh Isxaaq go'aansan iyagu lahayn.
Ha, waxaas ma la dhegeysanaya? Ma maqlaysaa? He's talking about sub-clans war.
Dadkale taladiisa cid kale ugama ogolin, nin kale inuu ka taliyo.
This guy is talking about sub-clans war. Inay reeru isku dhacaan, inay qabaa islaayaan. Waxaa looga baraa Somaliland. Somaliland is a peaceful country. Somaliland loogama baahna in dagaal ka dhaco. Waxaan leenahay waa isku filantihiin. Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeygu waa ku filan yihiin. Waxaan in loo dulqaato maaha oo lasii daawado in dalkaasi ama gobolka Laascanood xasaasiyad iyo laga rido iyo dhib iyo mashaakil oo dadka isku dhacaan lama rabo. Waxa la aqbali karana maaha. Hada shayun laa yusadiq, hada shayun laa yuqbal. Marka waxa weye xukuumaddu inay shaqadeeda qabsato waay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya waa inay shaqadooda qabsadaan. Shacibka reer Laascaanood way sugayaan, way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, xukuumaddii Somaliland maxaa ku dhacay? Maxay gacmaha uga haystaan? Waad arkaysaan dadka soo baxaya, dad fara badan maaha. Waxa weeyaan miidiyadu noo sii waaweyneyn. Dadka soo baxaya, u soo baxaya garaadadan waan aragnaa, social media aan ka aragnaa, waa dad yar waay, dad badan maaha. Ma oran karno Dhulbahanta oo dhan baa soo baxay. Ay xaqiiqada dhabtaa maaha taas. Dhulbahanta intii ugu wanaagsan badanku guryahay ku jooga, nin walba gurigiisu jooga, carruurtiisa gurigu haystay. Inta soo baxda waa intan fidnada wadda ee dadkan ay fidnada horse oo masaakiino, dad iska caame ah oo wax allaalay waxay og yihiin wax la socdaa maa jiro. Garaad iska daba cararay. Bal garaadka muxuu sheegay? Ciyaalkiisi buu soo dhigtay banaanka. Reer Laascaanood, hallo, garaadada meesha yaacaya, ciyaalkooga iyo reerahooga waxay soo dhigtay bannaankay soo dhigtay. Turkiga, Yurub, Maraykan, Kenya, Ethiopia. Who is gonna die? Yaa dhimanaya? Reer Laascaanood, hello brothers and sisters. Somaliland waxaad kala kulanteen wanaag mooyaane xumaan kalamada kulmin. Yani been idiin sheegay nimanka garaadada sheeganaya. Dadka la socda laftigooga hogaamiya la socda dhalinyar weeyaan, wada kulan iyo suur midho sita iyo telefono. Waaba totally, this is a terrorism. The terrorists attacked Somaliland today. We have to stop before they go further. The government, they have to stop it. This is unacceptable. Wax la aqbali kara maaha. Mr. President of Somaliland, please put back to peace in Las Anod. The border of Somaliland, it's a chaos what's going on there. And it's unacceptable. Wax la aqbali kara maaha. We need a peace. We need a peace. Somaliland, we need a peace. Somaliland is a peace for the last 10 years. We don't need a war today. Please stop. Stop this. The government, they have to react quick.
Laanna waxa weeyaan garaado iyo niman cumaamado sita, koofiyad sita, ma aha shaqadoodu. Shaqadani shaqa waa shaqa dowladeed waay. Dadka waxaan samaynayna waa in lasoo qabto waddanka, waa in nabadda laga shaqeeyo, dagaalka waa in la joojiyo. Ha dadkan faraha badan ee waddanka ku soo qulqulaya waa inaad joojisaan oo xuduudda la xidho waay. Please, waxaan wax la aqbali kara maaha, wax Somaliland aqbali karta maaha, wax shicibka reer Somaliland aqbali karaana maaha, lamana aqbali karayo. It's unacceptable. We need a peace. Somalia for the last 10 years, I say again and again and again, for the last 10 years, we live in peace and prosperity, and the country is growing. It's growing higher and higher and higher. Are we going back to the age? No, man. No, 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 no. Somalia going back to the age. In dib u noqono for another 30 years, it's unacceptable. Lama aqbali karayo. Wax mantiqiya maaha. Marka xukuumaddu yay fadhiid noqon. Gogol way ballaadhisay, dulqaad bay muujisay, laakiin waxaad mooddaa in dadkani dulqaadba aanay lahayn oo dadkan soo qulqulayaana aanay ahayn dad danta Laascaanood ka shaqaynaya. No, they are a terrorist wey. Waa saasaan u arkaaba anugu dee. Ha niman hub sita, qoryo sita, baastoolo sita, afka duuban, maxay yihiin? Who the hell are they? Maxay yihiin? Of course waa terrorist waay, argagixiso waay. Anu dad argagixisaa ma arka dadkan, anugu maba arkaba dad nabad ka shaqaynaya. Dee dadka nabad ka shaqaynaya dee uma soo qataan. Peaceful, they come with peaceful flags, with peaceful dhar fiican, nadaafad, wanaag, qurux, hadal fiican ku hadla. Laakiin hadal ku hadla dagaal, dalka nooga baxa, halkan ka baxa, waanu laynayna dadka, intaasoo ciidan ma wataa. What is this now? Waa la hayaa. What is this? Garaadad waxay ku hadlayaan maxay? War hal saan la isku dhaamaniyo. Anigu dadkan waxaan arkayaa inay argagixisadii baa nagu soo dhex dhuumanaysa. Waxaan madaxweyne haddana arrintan iyada aad deg deg wax looga qaban. Laakiin waxaan aad ugu farxsanahay maanta intaa marka intaa dhaafo Dhulbahante, waxaan leeyahay walaalayaal, Somaliland wax ku tihiin ya meel kale wax ku noqon kartaan ma jirto. Runta isku sheega. Calankan yara buluuga seetaan adar waa calanku naga dhexeeyey ya Somaliland Somaliland baa laga taagay, meeshii laga taagay ugu horreysay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland baad Hargeysa. Ma anagaad nagu cabsinaysaa calankan Soomaaliya? Afartan yarar meesha ka salaaxsan ka soo baxay, dadkii Laascaanood deganaa may soo bixin, waanu arkaynaa oo dhaha nooma xidhaysaane muraadda dalka ka saarna macaa waanu arkaynaa. Salli calee ya waryaarahe, wareer war maante waa brothers and sisters, waan isgaranayna, waa inagii. Somaliland waa istaqaanaa. Marka been la isku sheegi maayo. In yaroo soo baxday oo 4 garaad iyo 10, dhowr iyo 10 garaad intay daba yacyacaan weligood ba waddanka aan iman oo dan ka lahayn oo iyagu maanta raba inay waddanka kala furfuraan, ay kala burburiyaan, laga yeeli maayo. What is unacceptable. Somaliland is united, is one, because for the last 10 years we have a peace. Last it was a peace. Ceerigaabo is a peace. Burco sidoo kale, Hargeysa, Borama, we all live together, man. What's the problem? Waa waxay dhibkeeda haystaa. Madaxweyne doo saad noqotaan, dee tartanka gala, maamulka dee soo ku biirtaan, dee tartama sida ummadda tartamo, dee isdiiwaangeliya dee. You people, you stupid. War dadka maxaa ahayd? Maxaa ahayd? Anu dadka ma dadkan de meesha ku yaacyaacaya ma Dhulbaataba maaha baan isleeyahay baan waaba shakiyeyba, because dee qofku caqli buu leeyahay markuu caqli leeyahay. Marka waxaan ka codsanaya intii Somaliland taageersana meesha joogta ha soo baxaan. Miyaad baqaysaan? Maxaad ka baqaysaan? Laascanood, hallow, soo baxa, soo baxa oo nabadiina ka shaqeeya. 14 nin iyo albaabid ku xidhan oo garaada sheeganaya oo aan wax allaal maxay idin hayaan maanta? Maanta maxay idin hayaan? Dib bay idin hayaan. Caasimadii Laascaanood waad og tihiin, waad og tihiin goortay wax noqotay iyo waxay ahayd. Cidna looga sheekayn maayo dee. Ninkii dhagala ee dhala dee looga sheekayn maayo, laakiin ninkii caafimaad qaba indhaha u furan yihiin ee dhagaha ka maqlaya dee wuu og yahay Laascaanood waxay ahayd iyo waxay maanta tahay. Haye, dadkuna meesha waddanka waa la wada degay. Waryaaraheen, hallow, Hargeysa maanta waa la wada joogaa, Burco la wada joogaa. Dhibaato dadka aan lahayn, dadka dhibaato aan jirin dadka ummadda hawa horseedina iyo hanjabaadda waddaan joojiya. Dadkan social media ka qaylinaya bababababtahay ee idinka idmoodaysan wax, wallahi baan waxba aan idin hayn oo waxba idin tirin.
Warkeeda ku socda, wallahi billahi, Dhulbahanto Somaliland baa wax ku tihiin, xaqiiq dhabta taas waay. Ay anigu daada nabadaan jecelay, waxaad malaha moos anuna Somaliland keligii aan rabo. No, anuna Somaliland baa waxaan u jecelahay nabad weeye. Nabad baan ku tagaa, nabad baan ku seexdaa, reerhayga dadkaygii baa nabad ku degan. Waa maxay dhibka ku haystaa waryahay Laascaanood dadka jooga iyo garaadadan qaylinaya? Dhibka haysta reerkay kasoo jeedaan, hadday kasoo jeedaan weeye. Anu waaban ka shakisanahayba. Anu nimanka waxaa arkaysaaba inay huwan yihiin, wixii la oran jiray Al-Shabaab inay huwan yihiin ayaabaan u haystaaba. Nimanka waaba argagixiso, nimankani nimanka waa argagixiso kusoo dhex dhumatay garaad Dhulbahante iyo niman sheeganaya oo ajande kala wata waay oo guuraya. Markaa Somaliland indhaha furto dadkan Dhulbahante, wallahi baynay u danaynayn. Hadday Dhulbahante u danaynaya masaani u hadli lahay. Shicib meel wada dega oo Hargeysa iyo Burco wada jooga iyo Boorame iyo Berbera ayaa waxaan oran lahaa inay ku hadli lahay, saan u hadli lahayn oo kana samee, kan samee, Isaaqo kan Gursiyo sidan, abababa Gabooyo sidan. War caqli waa shaqeeyatay, dadka waa degan yihiin, waa wada joogaan dee. Dadka maanta haddaad ku laysaan Laascaanood wax ku yeeshaan dee dadkiiniiba Burco Hargeysa ka buuxa. Dhib dadka ha u horseedina, dhib aa jira. Fitnadu way hurdaa baa leeyahay, waman anqadaha lacanahu Allah. Marka fitnaad kicinaysaa nimanka garaada meesha yaacaya, wallaahi bilaahi fitnaad abuurteen, dhibaataad abuurteen, problem baad samayseen, waxaad ka shaqayseen munaafaqad iyo cadowtinimo iyo xiqid iyo xaasidnimaad ka shaqaynaysaa. That's the reality wallahi. Wax wanaagsan kama shaqaynaysaa ee wax wanaagsan ka shaqeeya, wax wanaagsan ka shaqaynaysaa. Wallahi waxa dadka waxaan oo dhan waxaa ku dhex dhuumanaya argixisada la sheegaya baa ku dhex dhuumanaysa oo aynan shaqo ku lahayn. Markaa Jamhuuriyadda Somaliland indhaha ha furto, indhaha ha furto, ciidanku indhaha ha furaan, ciidamada sirdoonka ee Somaliland indhaha ha furaan, nabadda ha la soo celiyo. War nabad baan rabnaa, peace Somaliland, peace baan rabnaa. Annagu ma rabno Somaliland haysata, ma rabno Somaliland, mid baan rabnaa. Qolqolo loo kala kici maayo, xaafad xaafad, cidna xaafad noqon mayso waxba. Sheeka waa taas. Maasha Allah. Halkan reer Buuhoodle oo iyaguna maanta hadlay. Marka waxaan garan lahay nimanka garaadadii ma cid gaari waxu rabaan dee. Cid gaara dhul ma samaysan karto, meel gaara ma samaysan karaan, mahab ma samaysan karaan. Caalamku waa ogyahay, dhagahayaan la furaysan ya dadkaaba idinla yaabaya. Marka dadka u tagta iyaad u sheegaysaa meel gaaraan samaysanayna, dowlad gaara, ida dowlad gaara saa u samaysata. Laa ilaha illa hu rasuulullah. Waryaalaheed warniyo runta la isku sheegnayo. War Somaliland waxay ku tiri nabadda ka shaqeeyo, Somaliland dina aaya iska hada. Hay, taasaa anugu kula talinaya. Reer Qorlugud maxay yidhaaheen?
Galbeedka degmada Buuhoodle
Hay.
ayaanu saaka halkan ku fadhinaa.
Dhegeysta.
Waxaanu halkan ka diraynaa ugu horreyn baaq nabadgelyo.
Ma qabsan.
Waxaanu leenahay oo ku baaqaynaa nabadgelyaanu ku baaqaynaa.
Nabadgelyo. Reer Buuhoodle
In arrinta lagu soo dabaalo oo uu xal nabadgelyo lagaga shaqeeyo oo nabadoonnada iyo waayeelka iyo garaadada iyo cuqaashu ay kaga shaqeeyaan. Intaasi waa baaq aanu u jeedinayno gobolka Sool iyo shaqaaqooyinkii u dambeeyey iyo guud ahaanba dalka Somaliland, annagoo ah waayeelkii, cuqaashii, ningarboodkii iyo culimadii iyo codkarkiiba galbeedka Buuhoodle ka tirsanaa. Waxaanu maqalaado idaacadaha had iyo jeer ka maqalnaa walaalada iyadanaanu deriska nahay, degmadanaanu ka tirsannahay ee Buuhoodle.
Buuhoodle.
Iyagoo had iyo jeer waxaanu idaacadaha ka maqalnaa gobolka Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu maqalnaa.
Gobolka Cayn. Ka warran.
Waxaanu u sheegaynaa caalamka iyo dadka aan aqoonta durugsan u lahayn, Cayn wax leehdaa ma Cayn leehdo ma naqaan.
Ma jirto Cayn leehdaa. Ma
Cayn waxaanu u naqaanaa ruuxaa caymeed baanu u naqaanaa oo ay weligood baa loodhan jiray Cayn xuskulley baa loodhan jiray, waa la yaqaanaa dadka oo dhan uu didibka leh ee iminka laamigu mara wey. Degmadanaanu ka tirsannahay waa degmo ka tirsan, waa degmo qadiimiya oo ilaa Ingiriiskii jirtay oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Wakaa.
Waxay la mid tahay Oodweyne iyo Shiikh bay la mid tahay.
Waad maqlaysaa.
Gobolka Togdheer afar degmo ahaa: degmada Burco, degmada Shiikh iyo degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Weligeed ba caynkaasay ahay. Waxaanu u sheegaynaa dadka dee dhagahooda laga buuxiyey gobolka Cayn.
Aha, gobolka Cayn.
Cayn leedaa horta inaanu kaba mid ahayn Somaliland oo jirinba.
Wakaa.
Laakiin ay jirto degmo Buuhoodle leedo. Degmadaa Buuhoodle leedana waxaa wada dega dad badan aa wada dega, dadka degaanu ka mid nahay.
Nahay galbeedka degmada Buuhoodle.
Waa maqlaysaa.
Burcana xukunto.
Waka.
Gobolka Togdheer baana laga xukumaa.
Waka.
Degmadaa marka aanu annagu ku xisaab 40% baanu ka nahay degmada.
Waka. Buuhoodle xagga laga xukumaa gobolka Togdheer, waa maqlaysaan. Maanta waa kaas garaadadii baa hadlay Buuhoodle.
Saaka waxaanu ka fursan weynay inaanu caalamka u sheegno degmadaasi inay sidaa tahay.
Wax cayn la yidhaha inay jirinna.
Gobolka Sool isagana waa afar degmo.
Waa afar degmo gobol Soola.
Waa Taleex iyo Xudun iyo Caynaba iyo degmada Sool, degmada Sool, degmada Laascaanood. Halkaasna taana waa kuwii ka hadlayay odayaashii ka tirsanaa maalintii dhaweyd ee la wada dhegaystay. Annana sidaasaanu u naqaanaado degmada ugu weyn gobolka Sool waa Caynaba. Waa gobol la wada leeyahay. Isaguna gobol u madax bannaan oo Dhulmaanta gaar u leeyahay maaha.
Maaha.
Waxaa jiri jirtay islaan la odhan Rubaabi baa la odhan jiray. Islaanta gurigii wanaagsanba waxay odhan jirtay aniga ale, gaarigii wacani aragtana anaa ale bay odhan jirtay. Ninkii wacane meel soo maray shaar cadna waxay odhan jiray waa ninkay. Dee qolada imika Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku waalatay waxaad moodaa islaantii Rubaabi sideedii inay leeyihiin xaqanaa xaqaqan Rubaabi dalka oo dhan.
Degmadayadu waa Buuhoodle, gobolkayagu waa Togdheer. Waxaan halkan uga dirayaa baaq reerkaanu derisnahay, deriska nahay ee reer Buuhoodle wada nahay, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, degmada Buu.
Halkaasaan ku joojinaya. Waad maqlaysaan, dadku saasay wada degan yihiin, dadku meel bay wada degan yihiin, dadku waa isku dad, dad la kala saari kara maaha. Garaadadaniyo anu caqli ma shaqaynaya, waa garaada ka shaqeynaya nifaaq iyo dhib iyo mashaakil ba ka shaqeynaya. Ee waxaan leenahay dowladda Somaliland shaqadeeda ha qabsato. Intaasaan kusoo geynaya anugu. Dowladda Somaliland shaqadeeda ha qabsato. Ha, dowladda Somaliland shaqadeeda ha qabsato. Shicibka reer Laascaanood waa ay sugayaan xukuumadda Somaliland waxay ka yeeli lahayd. Haye, runtaa fiican in la isku sheego. Xukuumadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeeda shacibka reer Laascaanood way sugayaan waxay ka yeeli lahayd, waxay say uga dulqaadi lahayd argagixisadan iyo shadaadiintan ku xoontay Laascaanood ee maanta dhibka u geynay. Anugu saasaan u arkaa dee, ninkii doonaa suu doono ho arko. Ay runtaa fiican, laanna waxa weeyaan dee tacaqul unu shaqey fansa dadka dee waxaa naga dhadhiciiro madaxa nagaga shubeen Sool, Sanaag, Cayn. Weerisa Cayn? Cayn xagee ku taalla aad sheegaysaa? Maba naqaan ba wax leeraa Cayn mama jirtabe. Cayna wax leeraa baanu naqaanay, baanu maqalnay anagu dee, si ay sheegayaan nimanka odayaasha degan. Haye, gobolka dhan eed sheegataan waa Cayna tirahdaana, waa kaa dee marka garaadadii waa kuwa hadlay dee, idinkaa ka hadashiiyey dadka dalka deganaa ee idila deganaa, idinkaa ka hadashiiyey. Haye, saasa dadkaad uga hadashiinaysaa. Dadku way degan yihiin. Waxaa la yidhi fidnadu markay hurudo lama kiciyo. Nimankiinana fidnaad kicinaysaan oo dadkan masaakiinta wada degan ee halkaa ceeshkii madax kooda cunaya ee aan dhib haysan ee 30-kaa sano nabad ku noolaa ayd waxay doonaysaa ka burburisaan carruurihiin iyo dadkiina banaanka soo dhigateen. Nacalaa shaydaan ku yaala. Markaasaa inama yarinta soo kaxaysataan, usoo xidhaan dhar iyo dareys iyo qoryo usoo hiisaan ayaa soo kaxaysanaya, soo horkacaysa. Waryaanahan wasaa lasku dhaama. Dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya baa looga fadhiyaa wixii ay qaban lahayd ee dalkan ay nabadda ugu soo celin lahayd, intaana gobolku aanu faraa ka bixin oo dadku aanay islayn oo meesha aanay argaxisu aanay soo gelin, because argaxisadii maanta way kusoo qulqulaysaa. Anagu saasaan u arkaa. That's the reality. Ya ana waxaan leeyahay dhammaantiin peace and love. Somaliland horaa loo soconaya. Channelkii ciidanku isaguna uu hadlay ee Jamhuuriyadda Somaliland, maasha Allah, Tani General Tani isna waxa uu noo sheegay war farxad leh oo ah in magaaladu ay xasiloodoodu, ciidanka qaranku uu aada uu meel walba ku sugan yahay, insha Allahu tacaala. Bal dhegeys wacan.
Toy tahay 24-kii bishii koowaad 2023, waxaan shirkan jaraa'id u qabanay saraakiisha halkan ay u qabteen saraakiisha halkan joogta oo ka kooban jananada iyo korneylada ciidamada qaranka iyo booliiska guud ahaan, inaan halkan ka caddayno in nabadgelyada guud ee magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kow.
Baabuurta garaadada soo dhaweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu ihi aanay soo gelin gobolka.
Maasha Allah.
Marka hadalkan muhmalkaa ee la sheegsheegayo waxa weeye oo dadka mugdi ka galay, gaadiidkaas garaadada soo dhaweynaya waa gaadiidkii ciidanka qaranka ee ma ahayn gaadiid meel kale ka yimid. Horta taa dadku inay ogaadaan baan doonaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shirweynaha dhaqanka ee gobolka ka dhici doona, ciidamada nabad cidda nabadgelyadooda sugaysaa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan ku sugan.
Allahu Yes. Maasha Allah, good news. Cadowgin ha jabo, cadowgin ha jabo.
Hadallada dilqaafka ah ee meelaha laga leeyahay, ciidanka qaranku dhig u dhig doono, dhig uma dhigi doono. Waxaanay wadan doonaan ciidanka qaranku hawshay u xil saaraayeen oo ahaa nabadgelyada qaranka, hadday xad ka tahay iyo haddii ka walba iyo gudahaba inay ilaaliyaan. Hawshaydii siday ahayd baan u soconnaa. Hadallada aan habboonayn aan lagu hadlay inaan dhigta anagu dheg u dhigi mayno.
Warkaasaa igu socda.
Dadweynaha reer Soolla waxaan leenahay, nabadgelyada idigaa ku nool, qof walba wuu baahan yahay.
Waa inkaas.
Nabadda dhulkiina ilaashada oo ilaaliya, ciidamada ku jira magaaladana gacan ku siiya, waayo nabaddu waa rag gogoshii, amniguna waa muhiim. Diinteenna ay noqonaysaa oo nagu horreysana alamnu waliimaan. Haddaan amni jirin salaada tukan maayo.
Waa sax.
Meheradi socon mayso.
Nacam.
Qofku nabad ku seexan maayo habeenkii gurigiisa.
Waa run wey.
Markaas intaasiba isagu dhacdo, waxaa ugu horeeya waa nabadda. Waana ogtihiin waxaa ku soo badanaya khamri iyo wax lamida magaalada. Waxaase markay kusoo badnaanaan nabadgelyada khalkhal bay geliyaan.
Nacam.
Nabadgelyadiina ilaashada ayaan dadku leeyahay. Waanaan idiga tacsiirinaynaa maalin intii hawshu socotay waxoogaagii khalkhalka ee dhimashadii dhacday iyo dhaawiciinbaa dadweynaha waan tacsi baan u diranaa. Ciidamadu dee magaalada waxay usoo galaan nabadgelyada inay ilaaliyaan.
Nacam.
Markii horeba bannaankay ka joogeen.
Sax.
Umay soo gelin wax kale, laakiin nabadgelyadiina inay ilaaliyaan bay usoo galeen. Marka hawshaa lagu jirana dee khalad wuu dhacayaa, mid askarta wax ku tuura iyo mid aan iyo mid isaga lagu tuuraba khaladku u dhacaya. Laakiin khaladkaa dhacayaa waxa weeyaan mid lagu sugayo un nabadgelyadii, mid wax kale looga jeedo ma ahayn hadduu dhacay. Marka waxa weeyaan taana waan diga tacsiidinayaa. Ilaahay samiriya imaan Allah inaga siiyo cid kasta ehelkoogii iyo ummadda reer Somaliland ee uu ka baxayba. Waxaan mar labaad igu celinayaa nabadda innaga ku nool, nabaddiina ilaashada. Asalaamu calaykum.
Waad aragteen channelkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maasha Allahu tabaaraka. Si fiican buu u hadlay, war xiise leh buu maanta sheegay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu farxay runtii, waan soo dhaweynayaa. Laanna waxa weeye nabadda innagaa ku nool, reer Laascaanood baa ku nool, jamhuuriyadda ku nool. Peace wax la siista adduunka ma jirto. Nin ciyaalkiisa iyo carruurtiisa bannaanka dhigtay, ama garaa ciyaalkii carruurta bannaanka dhigtay, oo maanta wax meesha oo maanta isagoo xil raadinaya, adeer waddankiin yaanu idinka burburinin, dhulkiin yaanu idinka burburinin, meel uga soo wada jeesta. Calan yar, calankan iyo waxaan yareed la carcarareysaan, adeer waxaan waa lasoo wada maray. Somaliland way soo wada martay. Cid allaala cid ka cabsanaysa ma jirto. Calan buluuga qaadataya, mid sanam ku sawiran yahay moogtay. Marka calankan Khaatumo kale maxaa la qaar baa xanaaqi doona moogtay. Dee calanka laftigiisa Khaatumo haa, waxbaa xanaaqine. Waa inagii waynu isnaqaanaa Dhulbahante, hallo, waynu isnaqaanaa ninkun ba isku reer waqooyiya hilfaan isku qaadayna.
Wallahi billahi, nin aniga iga kaa xiga ma jiro ba Dhulbahantu, waxba ay xiiqin. Marka nimankaa aad wax la cunaysaa, adeer, iskala cun wax. Wallahi billahi, haddii kale Puntland baa tegayo, dee dhulku guri maaye, aduu iska tago Puntland iska tag iyo Ogaadeen iyo Kenya iska tag. Ay daa saa rabto de, laakiin Somaliland waa mid, only one, there's no fucking two Somaliland. Wama two calan ma jiro. Calanka yara khatbada meeshaan arasana faras ku suran yahay, sanam baa ku suran, sanam. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma calan sanam ku suran yahay baanu soo istaagnaa? War calankaa tawxiid ka sudanayna maan ku qorantay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali. Wallahi lama dejin karo. Waxaa arkay qaar dhulka ku tuuraya, moogtay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waanad ixtiraamta xataa haddaad is leedahay Gadabuursiyo Isaaq iyo dee waxaas ma tiraahdaa baa samaystee. Maanta wuu samaystay, wuu ku jiray. Xataa haddee dadka neceb tahay, wal kelmadda tawxiidka ku qoran ixtiraam. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaas waa saas waa axayniyo. Bismillah, midaan mid muslimiin ayadaan ahayn. Anugu haddaan aan necebahay Isaaq oo calanku laa ilaha illa rasul waan ixtiraam, waan dhukan lahaa. Inaa loo najo calanka daa isaga kelmadda tawxiidka laa ilaaha ila Allah waa shahaadadii weeye. Man kaana aakhir kalaamu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Markaasaad dhul ku tuursan oo qaar ku istaagayeen, waan arkay qaar meelaha social media wax. Laa xawla walaa quwata illa billah. War ay dhaha, Ilaahay ka cabsada. Wallahi calankaa idin qabanaya, isagaa idin qabanaya. Markaa calankaa barakaysan ee tawxiid ku qoran yahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, maba hoos loomaba dhigi karo. Habeen xalay tegi waa in hoos loo dhigo oo calanka la saara meeshaas. Wallahi habeenay dhacin, dhimashaan ku xignaa. Dee may Somaliland malaha dhinaca kale dee u gedigedi noqoto, dee ya adduunka dee Somaliland meesha laga xaqa mooye, calankani weligii ma degayo dee, because waxaa ku qoran tawxiidkiiba ku qoran. Yaa dejin kara? Ninka intuu koro meesha soo dejinaya ayaa waay, waa kuma yaa ku dhacaya laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah? In sare loo qaada mooyaane hoos loomama dhigi kara, waa abadan. Marka taana waana xaqiiqada dhaabad ogaataan. Marka calanka yara Khatumay iyo calanka buluuga shanta xidigood leh, shantii xidigood waa kala tageen. NFD socotay, wow, Kenya gashay. Jabuuti socotay, wow. Faransiis iyo luqado kale ay ku hadlaanba, waabay naga horeeyaanba nimankaas iyaguna. Baaqila Faranse ayay ku hadlaanba. Nimankii Ogaadeen, wow, socde waa Ethiopian. Waxba yee kolba shir meel idinku qabanoo idin soo walwalaaqay waxba balal no maafi faa'iida. Socotay saaxiib, hawaday ka baxday, ma soo noqonayso weligeedna. Ogaadeen nimanka Ogaadeen halkaas ka fadhiya iyo niman Isaaqa la degan iyo waxoogaa Daarado dhex fadhiya, dee hadeer way iska ceeshaan, way iska nool yihiin de. Hay, Laascano waa xuduudda Somaliland weeye. De hadday xuduudda Somaliland Laascano noqon weydo, dee Wajaala noqonayso xuduudde. Marka xuduuddu waa xuduuddeenu waa Laascaanood iyo wixii ka shisheeya. Ciidanka qaranku maanta meesha way joogaan, walilaahi alxamd. Shaydaanka iska naara, waar wanaagga ka shaqeeya oo niman soo dhargay oo lacag ka dhargay oo xoolooga meel soo dhigtay oo carruurooga meel soo dhigtay oo banaanka iska jiifa oo saa laan dheereenaya, saa u jiifa, ilaa saa u raaxaysanaya de ya ayaa intuu socodka kugu yimaado ku leeyahay kac, la dagaalan Somaliland, Soomaali weyn raadi. War Soomaali weyn waa raadinayna, dadkoo dhan baa Soomaali weyn raadinaya. Yaa Jabuuti baa Soomaali weyn raadinayso, Ogaadeen baa raadinayso, NFD baa raadinayso, Soomaaliya raadinayso laftigeega. Ha ku xiiqina Dhulbahanta, hasxiijinina. Waar ummadda wax ka qabsado, orda wax qabsada, idinkoo meel idinku saara oo ummadda reer Somaliland walaalihi weligeed baa joogtay 30-ka sano. Adeer aayar la ceesha, dhibkan iyo mashaakilkan iyo buuqan iyo qaylan iska dhaaf. Calanka yare meesha la cararasaana iska dhiga meel, iska xereeya. Calankii Soomaaliya waa la laalaabay, meel baa lagu riday marka laga heshiye cala Allah cala kariim. Ya iyaga laftigoogu imika Soomaaliya laftigeegu kala socotay. Ya maalin dhow calanka iyaga laftigoogu imika sidii ay u laalaabi lahaayeen ayaa falowgeeda ku jiraan, moogto calanka lagu samaysan lahaayeen. Laanna waxa weye waa khalaas, Soomaali kala socotay, yaanad ku xiiqina garaadada. Waxaan waxba kama jiraan buf, wallahi billah. Nimanka meesha ku shiraya war yaanay dantaydi jirin, yaanay dantiina idi seejin ayaan leeyahay. Waxaad ku daba nin oo xusbi a soo saartaan ayaa ahayd oo maanta darajo ay yeelataan oo Somaliland baa hogaamisaan tiniyo. Laakiin waxaynu Dhulbaanta niyo siduu hore u sare u socon lahaa buu hoos u dhac, buu hoos buu socdaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ya dadkani hore u socdaan baa ahayd oo dadku hore u socdaan, moogta idinku gadaal gadaal baa u soconaysaane. Somaliland hala hadhina niyo, inaad Somaliland la hadhaan baad rabtaan, inaan nala hadhina ee nala jaan qaada oo nala socda oo hore u socda niyo, hore saraa loo socda niyo. Waa maxay nimankiinan waxa ku sameyrsansan garaad iyo koofiyad bacle? Sheekada Somaliland goorray ka baxday waan istaadmaan. Annagu imaka garaadada iyo waxaa uma joojino, koofiyad baclan dhana mogtay, waa nagala tag, waan rabaa dowlad meelaha gashaa u doono. Idinka weli garaad ba ku meersansan. Anaa idin haya, Anaa talada dhegeysanaysaan, anaa idin midaynaya. Reerkiisa ciyaalkiisa muu keenaa meesha? Reerkiisa ciyaalkiisa wuxuu dhigtay Kenya u dhigtay, wuxuu dhigtay meel nabada oo dhagax iyo dagaal ka fog ayuu dhigtay. Etoobiya gudkeeda Addis Ababa wuu ka fogaadayba, Jijiga iyo dhulka wuxuu dhigtay Addis Ababa. Garaadka idinla jooga qaarkood ka waran, Ilahay baa ku dhaashay. Ya ka kale qaar Turkiga dhigtay ciyaalkooga, qaar Yurub bay u joogaan. Markaasay idin imaneen, markaasay idin walaaqayn leecaalnay, war la soo baxbaxa, soo yarayaaca, waa garaada soo war waxaan iskaga baxa, war waxaan ka baxa. Oo reer Laascaanood, wallahi toosa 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 oo adeer hore u socda niyo. Khayr baa idin rajeynaya, waa islaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa islaamay, waa khayr baa idin rajeynaya. Somaliland mida cadowgeenoo jaba, inagoo isku duuban. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liketa, subscribe-ka, waxaba ayaa nala dhaafin dee saanu hawsha wadno.